Walidalik baa Ilaahay fii suurati Taxriim lix dumara baa Ilaahay kaga warramaya suuraddaasi. Laba waa la waaninayaa, labana tusaale fiican baa laga dhigayaa, labana tusaale xun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Laba waa la waaninayaayoo Caaisha iyo Xafsa oo Nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, Cumar iyo Abibakarna dhaleen, ayaa la leeyahay haddaa xumaha samaysaan guulaysan maysaan, walow aa xaasaskii Nebiga tihiin, walow ina Abibakar iyo ina Cumar tihiin. Ina Cumarna wax ku heli maysid, ina Abibakarna wax ku heli maysid haddaad jidka diiddo saxa ah. Dabeetana Ilaahay suuraddan buu soo dejiyey uu lixdaa dumara kula hadlayo. Labana waxaa la sheegay inay xaqa ku sugnaan waayeenoo ka weecdeen, oo ah laba laba nebi qabeen. Daraba Allahu matala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa tusaale laydinka dhigayaa labadii haween ahaa ee ay qabeen labada nebi, Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Dabeetana jidkii Nebi Luut iyo jidkii Nebi Nuux bay ka weecdeen, inta hoogtay ee ahlu naarkaabay ku biireen baa Ilaahay leeyay. Walow nebiye qabeen, mar hadday xaqa diidaan oo diinta si dhaba uga weecdaan, waxba nebinimadu caawin mayso. Waman yushrik billaahi fakaannama khara min asamaa, caawin mayso. Dhanka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala laba dumaro oo khayr qabuu u tilmaamaya oo aan iyaga nebiye dhalin, nebiyana qabin, laakiin iyagu noqday dad khayr qaba oo iyagu midina nebi dhashay, midina nebi korisay. Laakiin wanaaggooda laguma tilmaamin inay nebi dhashay oo qura ama inay nebi korisaye, waxaa lagu tilmaamay inay mowqif istaageen ah inay diintooda raaceen iyadoo imtixaanaadka ay soo mareen. Wadaraba Allahu matala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu kaloo tusaale idinku siinayaa baa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala imra'atu Fircawn, Fircawn haweenaydiisii. Fircawn waa min actaa acdaa'i illaah. Fircawn waa min akbari tugaat, innahu tagaa ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Fircawn waa boqorkii amray qabaa'il dhan inaanay rag dhalin. Fircawn waa nin kibray oo intuu arrinku soo dhaafay meel walba dadka u sheegtay inuu ilaah yahay, inuu rabbiyey. Intuu khudbadeeyey leh "Ana rabbukum ulaclaa", rabbigiinna korreeyaanahay. Dadka wuu soo dhaafay ee xaashiyadiisii, xaashiyadu waa wasiirada iyo intan ku dhodhow iyo madaxda, ayuu ku yidhi "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Waa mala'i kuwu ku tilmaamaya caamadii layskala yimi iyo shacabweynihii. Mala'iibu wuxuu leeyahay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaahaan adiga ahayn idiin garan maayo. Ninka halkaa taagan ay haweenaydina u badheedhay inay ka hor timaado. Ninka mowqifka isla taagan ee qabiil dhan waxay dhaleen gowracaya ee dadkaa rabbinimada u sheegtay iyo ilaahnimada, ayay haweenaydii ku tala gashay inay ishortaagto oo ay rabbi doorato. Markaasay Ilaahay baryaysaa, waxay leedahay "Rabbi ibni lii cindak beytan fi ljanna." Ilaahu adiga agtaada, Fircoon agtiisa maaha. Wuxuu Fircoon nimco iyo haystay oo dhan uma muuqato. Fircoon wuxuu lahaa "Alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun." Waar miyaydan arkaynin inaan anugu leeyahay mulku Misr, Masar boqortooyadeedii oo dhan, waxaa qusuur iyo nimcaan haysta miyaydaan arkaynin? Miyaydaan arkayn buu leeyahay. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, waxa webiyo hoostayda dareeraya. Haweenaydan laguma qaldin inay qasri ku nooshay.
Laguma qaldin boqor inuu qabo, may qaldin in webiyaal hoosteeda dareerayaan, laakiin waxaasoo dhan waxay ka dooratay Ilaahay jaarnimadiisa. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan intaanay guriga sheegin jaarkay sheegtay: "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna", Ilaahow agtaada guri iga sii bay leedahay jannada. Haweenaydaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo nebi ahayn ayaa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aana ku xusay oo ku tilmaamay mowqifkeedii iyo siay diinta ugu sugnaatay. Haweenay labaad baa Ilaahay Qur-aanka ku sugayaayo kuwan ka mid ah, waa imra'a, waa Maryam. Maryam, Qur-aanku sida badan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka ka warramayo, ambiyada mooyaane, waxay yidhaahdaan magacyada badane kale ma sheego. Maalan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer buu Qur-aanka magaciisa ku qoran yihi. Wixii saxaabo nebiga la noolaayoo dhanna Zayd oo qura Ilaahay ka magac dhabay. Wixii qabaa'il Carbeed ee meesha deganaa oo dhan Quraysh qura Ilaahay mar qura magac dhabay: liilaafi Qurayshin ilaafihim. Qurayshoo dhowr iyo 20 sannadood ay Nebi Maxamed ishayeen calayhi salaatu wasalaam, haddana mar qura magacooda Qur-aanku tilmaamay. Qur-aanku asmaada inta badan ma qiimeeya, wuxuu tilmaamaa maxay? Afcaasha, sidii kii waxaa sameeyey, kii waxaa sameeyey, gabadhii caynka yeeshay, kii caynka yeeshay. Maryami waa gabadha keliya Qur-aanku magaceeda tilmaamay. Tilmaam qura maahee, dhowr iyo 20 jeer. Mararka qaarkood culammada qaar ay yidhaahdaan 30-ka baar may ka tallaabaysaa. Magaceeda Ilaahay si cad u tilmaamay, Maryama. Ilaahay magaceeda waa ku celceliye, waa ku celceliye, waa ku celceliyey. Qur'aan la akhriyaa Ilaahay magaceeda ka yeelay, Qur'aan Ilaahay lagu caabudo inay noqoto. Maryama Ilaahay wuxuu ku sifaynaya subxaana wa tacaala inay ahayd gabadh saalixada oo dhowrsoon. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa dhowrsanideedaasi iyo cibaadadeedaasi, karaamaadkeedaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Waa gabadha iyadoo masaajidka iska joogta xagga Rabbi cunno looga keeni jiray, ilaa nebigii hayee Zakariya uu weydiiyo: "Waxaan xagga kaaga yimaadaa?" Ay tidhaahda: "In Allaha yarsuqu man yashaau", Ilaahay baa cidduu doona arsaaqa ay ugu jawaabaysay. Hunaalika dacaa Zakariya rabba baa Ilahay yidhi. Halkaa markii uu Zakariya arkay haweenaydan iyo waxa karaamo ka dhacday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey. Haweenaydani waa haweenayda Ilaahay ilma siiyey iyadoo ninba arag. Waa nooc min alimtixaan dhan marka laga eego, dhan marka laga eegana waa nicma, waa imtixaan. Gabadh cibaado ku caanbaxday oo masaajid joogta maruuna la arko iyadoo calooshu buuranta oo uur leh, imtixaankaasaa ku dhaco dadoo dhami ceebaynayaan, markaasoo la leeyahay: "Waxa kanaad wadataa waa maxay?" Ilaahi subxaanahu wa tacaala laakiin iyana Qur-aanku ku magac dhabay kuna tilmaamay allatii axsanat farjaha inay tahay tii dhowrsanaatay, cafiifadda noqotay. Idan waxa aan tilmaamayn oo dhammi waa dad la imtixaamay. Dadna imtixaanka waa ku guulaysteen,